Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhamaantiin waan islaamay. Fadlan dadka markaan soo bootay subscribe saar, sidoo kalena saar. Insha Allah billahi kariim, waxaan ka hadlaynaa maanta yani mawduucan ama videogan wuxuu ku saabsan yahay AdSense-ga. Markaad garanaysa YouTube ama AdSense-ga u furatid ama Google AdSense-ga caadiga aad samaysatid, yani waxaa lagaga baahan yahay warqadda la geenayo verify-ga, adresska ku samaysatay iyo qofkii magaranaysaa aad postal codekiisa iyo waxyaabihiisa ku samaysatay ayaan doonaynaa insha Allah billahi kariim inaan doonaa maanta isla gelino. Code baa lagu dirayaa. Hore waataynu sheegnay, yani codekaas waxaa lagu geenayaa postal codeka aad gelisay ama numberka aad gelisay ee lagu geenayaa. Qofkii khasab waniga sheegnay wuxuun baad u baahan tahay qof adrees haysta. Aniga waxaa iga caawiyay magaranaysaa adeerkay oo jooga Faransiiska, dalka Faransiiska, wadamada lagu ogolyahay magaranaysaa adreeska waxyaabahaas, Sayid Cali Muuse Ibraahim. Halkan kugu soo qobaa kan sawirkiisa, aad baan uga mahad celinayaa. Haddaba lixda lambar marka lagu geeyo postal codeka, waxaad si toos u gelinaysaa AdSense-gaaga, baad ku verify garanaysaa. Marka AdSense-gaaga wuxuu noqonaya mid paymentiga u furan oo sax ah oo magaranaysa shaqeynaya oo verify garaysan noqonaya. Lixda lambarna waa lixda lambar magaranaysaa ugu muhiimsan. Haddii aad lixda lambar helin, yani AdSense-gaaga ma shaqeynayo. Marka qaybta hore videogan insha Allah halkan isu geeni doonaa, bal muuqaalka isagoo dhammaystiran waa kan. Anaga ilaahay magaranaysaa like iyo subscribe insha Allah.
Marka studioga imanaysaa, haddaad magaranaysa qaybta YouTube ka weydid, waxaad tegi kartaa yani Google ka tegi kartaa si aad halkaa insha Allah ugu soo yani hagaajisid. Waxaan iman doonaa yani Google ka iman doonaa. Google markii waxaad ku qoraysaa yani kaliya AdSense. AdSense marka ku qortid, waxa kuu soo baxaya linkiga sare ku dhufanaysaa. Kadib yani pagekan baa kuusoo furmi doona ama homekan. Yani kadib waxaad taaban doontaa saddexdan dhibcood baa taaban doontaa halkan ku qoran. Saddex dhibcood marka taabatid, waxaa kuusoo baxaya yani halkan ku qoran tahay sign in. Sign in baad kasii dooran doontaa. Sign in marka soo dooratid, AdSense-gaaga saasuu gudaha kugu gelayaa qaybta Google-ka. Waxaan tagi doonaa yani qaybta YouTube-ka insha Allah ayaan tagi doonaa studio-ga. Waxaad iman doontaa halka yar magaranaysa lacagta yar ama magaranaysa halka monetization ku qoran tahay tagaysaa. Kadib qaybtan buu keeni doonaa, halka wax ku qoran complete in AdSense ayaa kugu qoran. Complete in AdSense ayaa kugu qoran halka. Complete in AdSense baa ku dhufanaysaa. Yani waxa la doonaya inaad action required samaysid, yani ficil baa lagaga baahan yahay, maadaama aan doonayn PIN-kii gelino ama magaranaysa warqadii loo soo diray insha Allah billahi kareem. Halkan complete AdSense ay ku qoran tahay taaban doontaa, and then waxaa samayn doontaa yani halkan baa kuusoo furmi doontaa yani qaybahan ama magaranaysa wax kuusoo furmi doona pagekii AdSense-ga ayuu toos ku keeni doonaa. Toos marka halkan ku keeno, yani waxa halkan wuxuu kuu sheegaya magaranaysa inaad yani doonaysid in samaysid ficil ama action. Haddii magaranaysa yani uu waxa khalad wax gelaya magaranaysa, yani khalad baa yar geli karaa. Waxaa soo dooranaysaa Gmailka magaranaysa, yani Gmailkaaga saxda soo dooranaysaa. Kadib waa kan, yani halkan waxa weeyaan dashboardkayga ama magaranaysa ayaa weeyaan. Halkan saa ujeeda waxaa la yiri yani your payment are hold because you need to verify your address. Waa lacagtaada ma yani lama xaqiijin karo oo waayo waxaad doonaya inaad verify garayso addresska ama AdSense-gaaga. Halkan waa last payment, yani qaybtan waa intii u dambeysay u shaqeeyay waxaas weeyaan. Halkan waxaa lagu yiri yani we posted a PIN magaranaysa June ayaan soo magaranaysa ugu soo dhignay. Waxaanay qaadatay ilaa 2 week ilaa 4 week bay qaadatay. Marka waxaa la doonaya in verify garayno, yani AdSense barta verify ku qoran tahay taabanaysaa. Halkan ay ku qoran tahay yani verify ayaa taaban doontaa. Verify marka taabatid, wuxuu toos ku geyn doonaa yani meeshii hadhow tole la doonayay ayuu ku geyn doonaa. Yani halkan buu ku keeni doonaa, yani ay ku qoran tahay halkan hoose ku keeni doonaa. Yani hoos baa socon doontaa. Halkan wata kugu qoran tahay yani qaybtan waad dhamaystirtay, qaybtana waxay u baahan tahay needs attention, yani waxay u baahan tahay inaad ficil sameyso ama aad yani sameyso in aad PIN-ka gelisid ay u baahan tahay. Halkan ku qoran tahay yani enter the PIN. Halkan waxa ku qoran you have three attempts, waxaa haysataa saddex jeer baad haysataa. Saddex jeer hadaad khaladid, dib baad u codsan kartaa. Marka waxaa la doonaya inaad si saxa informationkaaga u gelisid oo aanad khaldin baa loo baahan yahay. Saddex jeer baad haysataa ama saddex fursadood si aad garanaysaa AdSense-gaaga aad PIN-ka halka u gashatid ayaa lagaga baahan yahay. Yani dibna dib waa codsan kartaa. Waxaa taaban doontaa ku qoran tahay resend PIN haddii aad PIN ka khaladid insha Allah. Imika waxaan gelin doonaa lixdii lambar oo noo soo diray ayaynu gelin doonaa. Laba two ayaa u horeeya. Marka waxaan doonaa markaan isla gelino, waxaan taaban doonaa bartan ku qoran tahay yani submit 223. Inta kalena yani waan u baahan karaa, saa laajigeed baana kugu sheegin. Marka halkan yani ku qoran tahay submit ayaad taaban doontaa. Submit marka taabatid, haddii uu sax yahay, imika ujeeda waxaa la yidhi address verification completed, yani waa dhammaystirtay inaad yani addresskaaga inaad verify garayso waa dhammaystirtay oo si toos ah ayaad garanaysaa. Lixdii lambar, lixda lambar waa intaasun bes. Marka intaas samaysid, yani garanaysaa AdSense-gaaga wuxuu noqon doonaa mid verify ah oo lacag shaqayn kara, lacagna lagala bixi karo. Yani haddii imika halkan ay ku qorantay payment nimaadno, halkan waad ka maamuli kartaa, waa dashboardkaagii ama garanaysaa qaybtan saddex dhibcood baad kolba taabanaysaa. Saddex dhibcood baad markaas taabanaysaa si aad markaas qaybta uga maamushid. Imika halkan baa nimi, yani payment garanaysaa AdSense-ga lagu sheegay halkan cidda AdSense-ga magaranaysaa ama accountiga.
Halkan waxa weeyaan yani last, garanaysa, intii u dambeysaan shaqeeyay iyo transactionkii iyo wixii baa halkan ku qoran. Sidoo kale lixdaa lambar yani AdSense-ga waxaa looga baahan yahay inuu lagu verify gareeyo. Hadhowna waxaad ku xiran kartaa account number, bank international card baa ku xiran kartaa. Halkan soo jeeda waxaa lagu yiri "Your profile is completed." Profilekaagu yani waa dhammaystiran yahay oo waad dhammaystirtay, oo waayo lixdii lambar ee ugu muhiimsanaa. Muhiimaddu waa lixdaa lambar. Waxaa lagu soo dhigi doonaa postal codeka ama adresskaad gelisay ayaa lagu soo dhigi doonaa. Yani halkan qaybtan waxa weeyaan waa your earning, yani intaad shaqaysay. Aniga imika waxa igu xidhan waa euro, waayo dalka ku xidhan, dalka ku xukumantay. Yani imika dad Mareykanka kala joogtay, waxa halkaa S baa lagaga dhigaya dollar. Halkaa imika waxaa lagu yiri markii 70, yani markaan imika you reached 13% baa shaqaysa baa layiri. Your payment threshold, payment threshold. Marka waxaa loo baahan yahay inaad gaadhsiiyo €70. Hadda waxay maraysaa €9.75 ayay maraysaa. Marka waxa buuxsamaya halkaasaa buuxsamaysa, halkaa imika buluuga ah. Markay halkaas ay isu buuxsanto, toos lacagtaada la bixi kartaa. Waxaa lagu soo qori doonaa in yani banki card ayaa lagu soo qori doonaa si aad ugu xidhatid hadhow toole aad yani lacagtaada u samaysay withdraw. Saas ayaa magaranaysaa loo verify garayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba.